Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn maxaabiistii Somaliland oo wajahaya caqabadii ugu weyneyd, waxaana ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira in Faysal Bootaan iyo xubnihii kale dowladda Soomaaliya iyo Firdhiye ay ka heshiiyeen soo qaadistooda Muqdisho? Miyaa la geen doonaa Hargeysa? Wixii ugu dambeeyey xoga xasaasiya akhbaaraadka la helay iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira degdega ee Somaliland iyo Firdhiye, jawaabta la isku dirayo iyo halka la geenayo. Ugu dambeyn Faysal Bootaan iyo xubnaha kale ee la xiran, wararka la xiriira koonfurta Soomaaliya akhbaaraad laga helayo iyo waxaad daawan doontaan warar kale. Balse marka hore intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu kusoo baahino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, sidoo kalena furanaya gambaleelka digniinta. Qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb ama commentiga. Waa hagaag, aynu ku horeyno maxaabiist uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xirnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo, ayaa wararku ay sheegayaan in si deg deg ah ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Firdhiye u hogaamiyey ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay kaga heshiiyeen qorshaha xubnahaasi ee laga yeelayo iyo sida dowladda iyo maamulkaba ay go-aan uga gaarayaan. Wararka ayaa sheegaya in la qaadi doono raggaasi iyo maxaabiista kale ee ku xiran magaalada Laascaanood, ahna ciidankii Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku xirxirnaa, waxaana loo soo qaadi doonaa, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Muqdisho, halkaasi oo la geyn doono. Akhbaaraadka ayaana intaasi kusii daraya in tallaabooyinkani loo qaadayo dhowr arrimood oo dowladda Soomaaliya ay cuskatay ama ay dalbatay, waana in si deg dega xubnahaasi ee hadda loogu qaadayo magaalada Muqdisho, kadibna halkaasi ee laga dejin doono. Wararka ayaa intaasi kusii daraya hadda in la qaadi doono tallaabadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xoogganaa ee Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay kaga wada hadleen arrimahan la xiriira maxaabiistan iyo halka ugu dambeyn ay ku dambeyn doonaan. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan ciidanka Somaliland, waxaana uu ahaa sidoo kale janankii hogaaminayay dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland ku dhex maray gudaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo waqti dheer ay ku dagaalamayeen. Sidoo kalena ugu dambeyn ay ciidamada SSC Khaatumo ay markii ay gacanta ku dhigeen ninkani ay markaasi suurto gashay in ay inta badan ay xakameeyaan dhaqdhaqaaqii Somaliland, kadib markii mashiinkii iyo maskaxdii ka dambeysay weeraradii ku socday Laascaanood ay gacanta ku dhigeen. Waxaa hadda la rumaysan yahay in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta iyo qaab walba oo ay Faysal Bootaan xabsiga uga soo deyn karaan, iyada oo ay socdaan qorshayaashii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Haddana waxaa issoo taraya wararka sheegaya in deg deg tallaabooyin ay u qaadayaan dhinaca Somaliland, iyaga oo weliba waddo kasta u maraya sidii maxaabiistay u deysan lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye ayaa xoga soo baxaya waxay tibaaxayaan in ay markaasi isla garteen in si deg dega loo qaado tallaabooyin kale oo hor leh iyo qorshayaal lagu doonayo in lagu dardargeliyo arrimaha markaasi la xiriira qorshayaashan sida gaarka ah loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha ay wadaan ciidamadu. Dhaqdhaqaaqyada ayaana ah kuwii ugu dambeeyey ay soo tarayay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa ay markaasi hadda wararku sheegayaan in Somaliland ay qaadi doonto tallaabadii ugu cuslayd iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaa oo ka dhashay tallaabooyinkan qaadisteeda, iyadoo oo wararku ay sheegayaan haddaba in la qaaday tallaabadii ugu cuslayd. Ayaana waxa ay sidoo kale soo baxayaan macluumaad kale oo la xiriira isla tallaabooyinkan deg dega ah ee la qaadayo iyo sida looga hortegayo qorshahan halista ah ee saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay in ay Somaliland markaasi wajahaysay. Maxaabiistii ku xirnaa magaalada Laascaanoodna dhankooda iyaguna caqabadahani ay qeyb ka mid ah wajahayaan. Culeysaadka ugu weyn ee hadda saaranna ay tahay tallaabada iyo go-aanka laga gaarayo sida ay wax u socdaan, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye ay go-aan ka gaareen arrimahan la xiriira maxaabiista iyo qaabka markaasi loola falgelayo, iyada oo weliba la qaaday go-aankii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Maxaabiista Faysal Bootaan uu hogaaminayo ayaana hadda wajahaya caqabado kale oo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo durbaba markaasi ay keeni kara in ay sii xoojiyaan tallaabooyinka deg dega ah iyo go-aanada laga gaari karo.
Waxaa wararka la helayo ay muujinayaan in Faysal Cabdi Bootaan, marka laga soo tago saraakiisha kale ee la xiran, isaga qudhooda ay wajahayaan caqabadii ugu weyneyd iyo xaaladii ugu xumeyd marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, iyaga oo weliba ciidamada ee Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaayeen sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqa lagu doonayo in maxaabiistani si awooda ay xabsiga uga soo deeyaan. Balse waxaa weli rajo badani laga qabaa in ay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Firdhiyaba labaduba ay qaadan doonaan go-aanka kama dambeysta ah ee maxaabiistaasi xabsiyada looga daynayo, iyada oo weliba hadda ay soo tarayaan warar kale oo hor leh oo tallaabooyinkaasi la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada durba kasoo ifbaxaya tallaabooyinka horta leh ee wararka la helayo ay markaasi muujinayaan. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo aada u xooganaa, waxaana kulamadaasi looga arrinsaday sidii loo dardargelin lahaa tallaabooyinka la qaadayo, iyadoo oo weliba la qaaday qorshihii ugu weynaa ee ciidan iyo tallaabadii ugu cuslayd. Haddana waxaa issoo taraya warar kala duwan oo soo ifbaxaya oo si gaar ah hadda u tilmaamaya in maxaabiistani qaarkood ay wajihi doonaan caqabado kale oo hor leh iyo culaysaad soo food saari kara marka la eego sida ay wax u socdaan. Firdhiya dhankiisu waxa uu aada markaasi u cadaadinayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada markaasi ku lugta leh arrimahani, waxaana sidoo kale uu beeshiisa Warsangeli iyo beesha Dhulbahantaba si gaar ah, ama beesha uu kasoo jeeday ee Dhulbahante iyo Warsangeliba labadaba uu kala hadlay sidii maxaabiistani loo deelin lahaa oo dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayso in maxaabiistani xabsiga laga sii daayo. Balse isagu qudhiisa hadda uu wajahayo caqabadii ugu weyneed kadib markii ay markaasi dhankooda ku adkaysteen in aysan fasaxaynin maxaabiistaasi oo aysan ogoleen in maxaabiista xabsida laga sii daayo, waxaana ay si gaara ugu celceliyeen in ay markaasi go-aan kale dib ka gaari karaan oo ay sugayaan weli qorshahooda kama dambeysta ah iyo go-aanka ay gaari karaan. Shir dhowaan u socday beelaha dega SSC Khaatumo iyo weliba hogaamiyahooda ayaa kusoo idlaaday natiijo la-aan. Ugu dambeynna waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ula wareegi doono maxaabiistani, isaga oo kasoo daabuli doona magaalada Laascaanood, kadibna la keeni doono Muqdisho oo laga qaadi doono. Si gaara waxaa wararku ay sheegayaan in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee markaasi laga helaya Laascaanood maxaabiistu inay caqabado qaarkood markaasi ay la kulmeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana ay maxaabiista loo soo qaadi doono ama laga soo qaadi doono Laascaanood oo Muqdisho loo wado ay wararku sheegayaan in laga reebi karo oo ay si gaara markaasi aysan u ogolaan doonin in la sii daayo Faysal Botan iyo maxaabiista kale qaar oo ay xulan doonaan in loo reebo beesha Dhulbahante oo gaboodfallo waaweyn ay muddooyinkii ugu dambeeyey aada uga tirsanayeen. Xubnaha gacanta lagu dhigi karo ee la wareejin karo ama dowladda lagu wareejin karo ayaana la sheegay in uusan qayb ka noqon karin ninkaasi, arrimo jira awgeed iyo in isdiidooyin waaweyn weli ay hortaagan yihiin arrimahaasi. Waxaa markaasi hadda lasoo warinayaa in ay markaasi tallaabooyinkan qaar ay u muuqdaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee la qaado, sidoo kalena ay aada markaasi hadda u xoojin karaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyada ay ku doonayaan in arrimahani looga hadlo. Masiirka kama dambeysta ah ee arrimahani la xiriira, go-aanka laga gaarayo iyo sida xaal uu ku dambeyn doono waa arrimo si gaar ah markaasi tallaabooyin uga qaadayo, iyaga oo weliba siyaasiyiin iyo xubno kale oo kasoo jeeda deegaanadaasi qaarkood ay markaasi isbaheysyo cusub sameynayeen si arrimahani loo gudagalo, walow ay marxaladuhu marba marka ka dambeysa isbedelayeen oo ay aada isku soo tarayeen. Faysal Botan ayaana hadda ka mid ah maxaabiista wajihi doonta caqabadaha waaweyn, iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyinkani. Haddana waxaa aada isku soo taraya dhaqdhaqaaqyada muujinaya caqabadaha horta leh ee kasoo ifbaxay deegaanadani qaarkood iyo tallaabooyinka aadka niyadjabka markaasi ugu ah dhinacyadan qaarkood oo muujinaya weliba quustii ugu dambeysay kadib tallaabooyin loo qaaday oo aada u xooganaa oo dhowrkii maalinee ugu dambeeyey socday. Tallaabooyinka ayaana muujinayay si gaar ah in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo hadda loo qaadayo. Ciro waxa uu dhankiisa doonayaa in amar culus oo deg dega la duldhigo Tallaabooyin si culus markaasi loo qaadi doonana ay muujin karaan in caqabadaha taagan lagaga gudbi karo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay tallaabooyinkan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale go-aanadan kama dambeysta ah ee laga gaari doono maxaabiistani, walow ay muujinayaan qudhooduba maxaabiistu in ay markaasi wajahayaan xilligani caqabadii ugu weyneed iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu sida ay go-aanka kama dambeysta uga gaari doonaan arrimahan maxaabiistani la xiriirta, balse waxaa warar soo baxaya ay muujinayaan in Muqdisho loo qaadi doono xubnaha qaar ka mid ah oo weliba hadda markaasi laga qaadi doono magaalada Laascaanood, diyaarado qaasan ah loo diri doono si loo meelmariyo heshiiskii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in maxaabiista loogu wareejiyo Somaliland, meeshana laga saaro maxaabiista, si ay markaasi dhinacyadu cilaaqaadkooda caadiga ah ay markaasi u meelmarin karaan ama go-aana uga gaari karaan, maxaabiistana dhinacyadu ay isdhaafsadaan si loo meelmariyo. Dhaqdhaqaaqyadan socda ayaana muujinaya hadda kuwa aada u xoogan, iyada oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay ay socdeen tallaabooyin kala duwan oo aada u xoogan. Haddii aynu kasoo laabano wararka maxaabiista la xiriirta iyo go-aanka laga gaarayana, dhinaca kale koonfurta Soomaaliya haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garab weyn mar kale waxay ka helaysaa dhanka Etoobiya. Tallaabooyin horle ayaana lasoo warinaya markan in la qaadayo.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabka Etoobiya ee markaasi Gedo ayaa muujinaya in garab xoog leh markaan ay helayso, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisada ka taagan gobolka Gedo oo ay weli isku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, oo dhinacyadan aada markaasi uga loolamayay muddooyinkii ugu dambeeyey aadna isugu hayay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya wafdi culus oo isugu jira saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo NISA in ay markaasi Arbacadii shalay ahayd ay gaareen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo culus oo durbaba saameyntiisa si weyn looga dareemay gobolka Gedo. Waxaana tallaabooyinka ay qaadeen ee xubnahaasi wafdiga ah ee gaaray gobolka Gedo ay muujinaysaa in caqabadahan taagan iyo dhismaha Jubbaland cusub ah inay kaalin weyn ay ku yeelan karaan. Waxaana sidoo kale xubnahani ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadani aadka markaasi uga howlanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Tallaabooyinka qaar ayaana muujinaya hadda kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo qorshahani. Saraakiisha ka baxday magaalada Muqdisho ee tegay Doolow waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, waxaana markii hore ay isugu ku dayeen in ay ka degaan garoonka magaalada, balse waxaa ka hortegay ciidanka Jubbaland ee jooga halkaasi. Kadibna waxa ay ku qasbanaadeen in ay ka degaan Doolow dhinaca Etoobiya, halkaasina ay diyaaraddu ay caga dhigatay. Wafdigan saraakiisha ah ayaa intaasi kadib kulamo la bilaabay ciidanka Etoobiya ee degan Doolow ee markaasi jooga. Sidoo kalena waxa ay kala hadleen amniga guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan sidii la isaga kaashan lahaa nabadeynta gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha dowladda uu yahay in ciidamo dheeraad ah ay markaasi ku daabusho magaaladaasi oo ay joogaan ciidanka Jubbaland iyo maamul taabacsan Axmed Madoobe, taasi oo mar kale soo celin karta xiisada dagaal ee labada dhinac. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo tallaabooyin siyaasadeedba laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo mar kale ay isku wajahayaan dowladda iyo garabka Jubbaland oo aada markaasi ay isku hayaan. Dhinacyadan weli waa ay loolamayaan, culaysaad xooggan ayaana ka dhashay arrintaasi oo weli ma jirto labada dhinac dhan markaasi ee go-aanka kama dambeysta ah gaaray ama natiijada dhinac u tuuray marka la eego sida ay dhinacyadu ay isku hayaan ama ay isku garbinayaan.
Doolow oo hadda noqotay furinta dagaal ee cusub ee labada dhinac ayaa ku taala xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, waana goob muhiim ah oo Etoobiya amnigeeda laga difaaco ama ay ka difaacata marka la eego. Arrintan ayaa u muuqata in ay daba socoto safarkii dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa, halkaasi oo uu kula soo kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen xiisada ka taagan Jubbaland, maamulka Jubbaland, gaar ahaan xaaladda gobolka Gedo, dhismaha Jubbaland cusub, qorshaha dowladdu ay dooneyso, sida la doonayo in wax loo maareeyo iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Wafdigan shalay markii ay ka degeen Doolow Etoobiya, waxaa wararku ay sheegayeen inay socdeen kulamo ilaa iyo xalay ilaa iyo maantaba dhinacyadu ay qaateen iyo go-aano kama dambeysa oo la filayo in ay soo baxaan oo lagaga arrinsanayo arrimahan qaarkood, si gaarana diiradda lagu saari doono qorshaha kama dambeysta ah ee Jubbaland cusub, sidii amniga labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen iyo go-aanada ugu dambeeya, masiirka cidda iska leh go-aanka kama dambeysta ah iyo arrimaha la xiriira. Walow ay wararka qaarkood ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Ciidamada Jubbaland ee jooga Doolow ayaa markii diyaaradda ay caga dhiga rabtay garoonka diyaaradaha waxay sameeyeen qashqashaad iyo arbushaad, waxaana ay qoryaha ay adeegsanayeen ama hubka ay adeegsanayeen qaarkood ay markaasi la dhaceen diyaaradan, oo ugu dambeyn diyaaraddu ay ka fakatay ciidanka, walow ay khatar amni ay galeen saraakiishan dowladda Soomaaliya ka socday ee gaaray Doolow Etoobiya. Ugu dambeynna kulamada hadda la leh wafdigii Etoobiya ee isla Doolow iyana gaaray iyo xubno saraakiil ah oo la sheegay in arrintani ay maareynayaan, kama dambeynna xalka ugu dambeeya ay ka gaari doonaan sidii Soomaaliya iyo Etoobiya ay go-aan uga gaari lahaayeen gobolka Gedo qeybta Etoobiya xigta, sidii amniga loo wada sugi lahaa. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar sheegaya in dowladdu ay maamul cusub ka dhisayso gobolka Gedo, kaasi oo haysta sharciyad si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe oo muddooyinka ugu dambeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay aada isku hayeen. Kulamadii ka dhacay Kismaayo ayaana kusoo idlaaday natiijo la-aan. Xasan Sheekh ayaana la filayaa in Kenya uu dhowaan u safro, halkaasi oo kulan uu kula soo qaadan doono garabka iyana Kenya, si arrimaha Doolow marka laga soo tago oo Etoobiya ay markaasi kala soo hadleen dhanka iyo Beled Xaawo iyo goobo kalena ay iyana kala soo hadli doonaan Kenya si loo maareeyo amniga guud ee gobolkaasi.